Arkeen dulmiga iyo cuqubada. Wacdi baan halkaa ka arkaa, Wacdi Wadani, long time, Wacdi Wadani, long time, maasha Allah, soo noqod wanaagsan. Waxaan arkayaa maanta qolooyinkii dulmigaa ku heshiiyey inay maanta wax fahmeen, waayo waxba way socon waayeen waqooyi, waxba way ka socon waayeen. Wuxuunbaa u hadhay hal tallaabo oo ay fahmaan inaan aqoonsi la helaynin, keliya dawadu inay tahay Soomaali weyn, oo weliba sidaan kula talinayo keliyaba u hadhay inay Soomaali intay u tagaan iyagoo gobolladii waqooyo qof waliba iskiisa gobolkiisa u wato, in gacanta laga qabto, in gacanta laga qabto Xasan Sheekh, in gacanta laga qabto siyaasiyiinta koonfur joogta ee maanta aa arkayseen adduunkii wuxuu qorayo, ee ururkii haweenka janankii ugu sarreeyey ciidanka sharaf darro aawadeed halkaa gaadhsiiyey, inuu ururkii haweenka internationalka maanta la yidhaahdo Soomaalidu ma rag iyo dumar bay isugu jirtaa, ma dad shaarubale oo haddana dumara baa ku jira Soomaalida ayaa la qorayaa maanta. Yani ceebta intaa leeg inoo geeyey in international haweenka yani ay dhex fadhiistaan rag Soomaaliyeed oo keliya dhex fadhiistaan, halkaasay sharaftii gaadhsiiyeen international. Yani sportska oo kale gabadh yani dee uur le way tartami jireen hablaheenu, waana dheerayn jireen. Yani sharaftii halkaasay naga gaadhay in gacanta laga qabto dadkan. Intaasoo keliya idiin hadhay haddaad doorashada ku guulaysataan. Muuse kolleyba guulaysan maayo, laakiin haddii ninka Cero la yidhaaho kale uu soo baxo, I hope inuu ku dhici karo, ku dhiiran karo. Walaa ay igu leeyihiin niyo naga dad baad naga reebaysaayo aad magaraysaa, laakiin I hope uma jeedo isaguba, laakiin I hope inay tallaabadaana fahmaan. Inta ka dhiman waa intaas, dabeedna waynu kala nasanaynaa. Taasi waa qodob. Haddaan usoo noqdo ururada, mid keliya ku guulaysan karaan. Waxaan arkayaa urur la yidhaha Kaaho maanta dabaaldegayay mise shalay, oo la heshiiyey kuwa la yidhaho Wadani, ay heshiis wada galeen. Sida keliya ku guulaysan karaan waxa weeye bariga, gobollada bariga Kaahoo kale uu ka soo baxaya, laakiin Boorame waa inuu shan gobol ka soo baxo ama afar gobol min 20% kaga soo baxo. Weyga keliya ee uu maxay haytay ay maxay haytay haa ragga Soomaaliyeed adduunka dumar ayay u qoran yihiin. Look, waxa weeyaan markaa gobolka Awdal iyo Hargeysa oo kale waa inay isqaybiyaan oo 20% Wadaniya iyo 20% ka aha. Waa inay xaafadaha dadka organize gareeyaan oo ay dhahaan xaafadaasay idinku waxa ku ridaysaan Wadani, xaafadanayna waxa ku ridaysaan Kaah oo kale. Waa inay sidaa u organize gareeyaan hadday fahmi karayaan xaafadaha ay toonsan yihiin in laga saboodayo. Waa layskala yaqaana xaafadaha Hargeysa iyo Booramaba. Marka waa inay sidaa u qaybsadaan si ay labaduba labadaa gobol uga soo baxaan. Waan ogahay inay haystaan Berbera oo ay ka heli karaan Togdheer iyo bari, labada saddexaaba inay ka heli karayaan waan ogahay 20%-ka. Laakiin waxa weeyaan, yes sister, waa really insulted, ha, waa insulted. Marka horta taas waa siday kusoo bixi karayaan hadday samayn karayaan oo ay aqoonteeda leeyihiin sida loogu soo baxo ee looga hortago qaaxa system. Qaaxa system waxa weeyaan qolo SNM oo la yidhaahdo calan casta weeye, Muuse Biixiyena Kaahiniyo maxay tahay ninka Darawal la yidhaahdo iyo qolooyinka gruubkaas oo dhami waa gruubkii qaaxiisan baa la yidhaahdo. Qaaxo waa xanuun, waa xanuun aynu u naqaano. Marka taasaa loo dhiman jiro, dawo may lahayn Soomaalida. Xanuunka ugu xun bay ahayd qaaxada waxa la yidhaha ama TB. Marka qaaxay u bixiyeen waa qoladan. Qaaxa deegaan maaha, laakiin qaaxa ahaan waxa weyn qaaxa TB da loo yaqaana. Marka waa TB Muuse Biixi iyo qolooyinka la socda waa TB weeyi. TB da sida kaliya kaga bogsan karaan waa iyagoo sidan sameeya, xaafadaha Hargeysa u qaybiya labada urur si ay usoo baxaan. Taas waa qodob waxaan kaga baxaya. Markaana marka deegaan bay kasoo wada jeedaan ninka Xirsi la yidhaaho iyo ninka la yidhaahdo Inaxaashe. Marka sida marka dambe ay ugu heshiin karaan deegaankaasa waxay dooranayaan ila wixii qabiil bay noqotay. Waa intii aan uga digayay un war qabyaaladda iska daaya 20 sannadood aan lahaa, qabiil bay ku socodsiiseen oo ay deegaan ka dhigteen, soo maaha? Marka si xaqun loogu qaybsado sida reer Garoowe oo kale, reer maxay tahay Puntland hagbad bay ka dhigteenba. Taas okay, wixii la ku heshiiyo reer hebelowna maalintaa qaata, afartaa qaata, qoladana shanta qaata, qoladana shanta qaata. Waa dulmi dad kale laga samaynayo oo in cidi uun xidhato oo de sidaasay noqotay Soomaali. Waa dulmi dulmi saaran, laakiin dulmigii inaanay isdilinuun ay wuxuun wax ku heshiiyey ma qarmoona iman inay sidaa ka dhigtaan. Marka qoladaasi markay soo baxdo ka ah iyo Wadani, doorashada dambe markay noqoto 7 sannadood bay ka dhigteen. Marka Kii ay deegaankaasi u gartaan ayuunbaa markaana loo samayn karaa. Taasi waxa weeye sida ay ku soo baxayaan. Aynu faalleyno Ciro iyo Muuse, keebaa madaxweyne noqonaya? Keebaa dadka Soomaaliyeed oo halkaa kusoo qora, keebaa filaysaan in uu majority helayo doorashada? Majority doorashada waxa helaya marka lagu ridayo, although ay kaadharkii iibsanayaan oo dadkii ka gubayaan kaadharkii. Wadani ha wadani ba ayaa tiri idil. Kaadharkii qaar baa iibsanaya, lacagtoodii oo dhan waxay ku bixinayaan inaanay ololeyn, inay dadka intay kaadharka iibsadaan kuwan sabooraya ay gubaan. Kaadhar badan bay iminka qabteen oo ay ka iibsadeen, 150 bay ka sanayeen dadka tabcaanka, dabeetana way gubayaan. Marka taa ka tagta, even hadday si kasta u gubaan, 85% waxay taageersan tahay ninka Ciro la yidhaahdo. Ciraa tidhahdeen, dad badan baa Ciro halkaas ku raacay. Waan xisaabinaya inta Ciro tidhahda iyo inta Muuse tidhahda. Look, laakiin maxaa meesha yaallaa? Muuse Biixi wuxuu diyaarsaday, madaxtooyada ku diyaarsaday kaadhadh forgery ah oo isla sharikadii DP World wakiil ka ahayd, sharikadda kaadharka soo samaystay. Isla sharikadii ayuu wuxuu ka soo samaystay kaadhadh forgery ah. Dadkii ku gurayay madaxtooyada dhexdeeda laga guraya, dadkii ku gurayay. Idinku mayd akhriyeen 67-dii, 67-dii sidan baa la sameeyey. Xasuusantiin baarlamaankii 67-dii, niman Muqdisho jooga, Muqdisho ayaa SYL waxay sameeyeen, isagoon gobolkiiba tegin ayaa Muqdisho dhexdeeda loogaga guray. Qaar baa Afgooye intay tagin kusoo gurtay. Markaasay berigaa telefoon muu jirin, baha la yidhaahdo, waxaa jiray Telegram, waxa la yidhaahdo, waxaa jiray dhida ayaa gobolkii dowladda u jeegeen, ayaa gobolkii lala hadlay. Markaasaa inteebuu maraya Cabdi Cabdilaahi oo la tartamayay ninkan. Ilaahay baan ku dhaartay, 1967 sidan baa dhacday, 69-na sidan baa dhacday. Iyagoon Xamarba ka bixin ayay SYL musuq maasiqeedii ayay way ugu soo gurayeen. Markaa ninkaa dhiisaga meesha jooga iyo kuwa commissionka ayay la hadlayeen, hebel imisuu maraya kaadh, markaasi 300 oo kale ku rid lahaayeen. Yacni madaxtooyada ayay ugu tala galeen inay ku guraan kaadhan ilaa 250,000 oo kaadh, 200,000. Maxay noqonaysaa boobkaasi? Waa laysogiyo, dadku waa register garaysan yahay, dadku register weeye. Dadka registerka ah waa la og yahay meel walba inta dad ee kaadhar qaatay, waa lais og yahay. Goobtaa lagu tirsanaya, goobta ayaa lagu kala shaambadaysanaya. Haddii uu sidaa sameeyo boobka, I know inuu Oromo keenayo, laakiin Oromo intay noqonaysaa? 25,000 wax ka badan ma keeni karo, uma dhexgelgelin karo xaafadaha laga saboorsan yahay. Maxaa dhacaya? Maxaa u diyaarsan qoladan? Inaynu dagaal ka dhacayo, inaynu dagaal ka dhacayo. Weyga keliya ku badbaadi karaan, ay isku badbaadin karaan, either inay xaafadahooda un goostaan oo ay qasab ku noqoto sidii doorkii hore kale loo boobay, inaan maanta loo doonin ay wax ka dhigteen. Waayo dadkani ma sii jirayaan, dagaal baan u diyaar garoobay. Nimankan qaaxa la yidhaahdo waa mental, waa nimankaa TB da la yidhaha, TB baa la yidhaha. Taasina waa sida keliya kaga badbaadi karayaan, in markaa uu boobo ay xaafadahooda iyo degmooyinkooda xidhaan, isaga uga tagaan xaafad Hargeysa ah iyo Gabiiley uga tagaan, waayo labadaasun baa laga saboorsan yahay un, iyo xaafad Berbera ah. Inta kale 95%, 95% waxay taageersan yihiin Wadani. Taasi waa faalladan anigu u arkayo, laakiin kuwanaan arkayaa niman tegaya maaha. Wuxuu teeragaranaya inuu Oromo soo geliyo, askarta Oromada uu dalbaday uu soo geliyo, oo marka buuqaasi dhaco inay dad laayaan oo Hargeysa isku xeeraan oo intaa ku ilaashado. Labadaa qodob uu diyaarsaday Muuse. Maxaa uga meel yaalla qoladan kale? I don't know, ma garanayo, laakiin wuxun baan ogahay in rabshadi dhici doonto, inaanu sidaa ku haysan karin oo Etoobiyaan ku haysan karin, laakiin inuu Oromada weydiistay inay ciidamo habeenkaa usoo geliyaan, dhowr kun oo ciidana oo qalabaysan usoo geliyaan uu weydiistay. Marka ma garanayo Oromadaas intay u hayn doonto ee ay ku jiri doonto meesha, balse dagaal Soomaaliyeed u malin maayo in Oromo wax ka qaadayso ama Oromo kursiga ku haynayso u malayn maayo. Abiy bay ku hayn lahaayeen oo maanta lagu hareereysan yahay. Taasina waxa weeyaan maxaa ka dhici doona meesha. I hope inaan waqooyi dagaal ka dhicin, waayo dad Soomaaliyeed oo fara badan baa degan, hadday Awdal tahay iyo hadday Hargeysa tahay iyo haddii ay dhulkaas oo dhan tahay. Meel kaloo dagaal ka dhaca maanta uma baahni, laakiin dulmigu wuxuu dadka ku qasbayaa, dad iyo dulmigaa qasbaya, cadaalad darrada iyo dulmigaa qasbaya iyo dictatornimada. Hargeysa maanta wax hadli karaya ma jiro. Waqooyi waa idinkaa arkaya liinta la waraabinaya dadka. Axmed Madoobe oo kale ma ka tegayo.
Inuu ilaa intuu dhimanayo la sugo mooyaane. Axmed Madoobe oo kale maxay dadku samayn karaan? Raggu wuxuu leeyahay ficil, wuxuu leeyahay hamay leeyihiin. Yani qofku markuu iska fadhiisto, uu iska fadhiyo, rag baa dee waxa qaadaysa. Yani rag waxay leeyihiin, yani qofku wuxuu leeyahay rag baa la tartamaya oo rag wax isuma daayo, xabadun bay markaana tegaysaa. Axmed Madoobe oo kale ma garanayo sida looga kicin doono ilaa intuu ka dhimanaya. I don't know, ma garanayo. Yani waa mucjiso dadka ku dhacday. Deni oo kale wuxuu doonaya inuu Soomaaliya kusoo noqdo. Waxaan ognahay markaan waqooyi halkaa kaga baxo faalladiisa, haddaynu usoo noqono qarankii Soomaaliyeed ee kale, Deni reerka la yidhahdo waynu qarinaynaa, D5 baynu odhanaynaa. D5, D5, hal nin baa, shan nin baan iminka qiyaastii ogahay inay xagga hore taagan yihiin doorashada. Bal si fiican u dhegeysta dadka Soomaaliyada. Shan nin, Sheekh Shariif, saddex waa isku deegaan, afar waa isku deegaan, mid baa D5 ah, waa Deni, waa Deni. Maxaa ka dhici kara? Xasan Sheekh waa ogtihiin, Sheekh Shariif waa ogtihiin, ninka la yidhaha Xasan Cali Khayre iyo ninka la yidhaahdo Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo aan isagu xagga hore, safka hore, laakiin afartaasaa isku jira. Waxa weheliya nin professora isaguna reer Beledweyne ah, laakiin mid ku lamaan ninkii la odhan jiray Fahad Yaasiin. Waxaa malaynaya Sheekh Shariif ayuu ku lamaan yahay. Haddii Sheekh Shariif helo dhaqaalaha oo uu Fahad soo dhex maro, Sheekh Shariif bay ugu dhowdahay, ayaa ugu dhow. Anu markaan faalleeyey, Xasan Sheekh wuxuu u diyaariyay inuu kordhiso sanad ama 2 sannadood markay ugu yartay. Bal si fiican faalladaa u dhegeysta. Waa faalla uun, waa faalla uun, laakiin faalladaydaasi bal hadda sidaa dadka Soomaaliyada u aragtaan, I don't know inaad sidaa u aragtaan. Waxaan u arkayaa haddii Fahad Yaasiin oo xanta la sheegayaa Sheekh Shariif inuu soo dhex mara ah oo halkaa dhaqaale ka soo helo, iyo Xasan Sheikh oo la nacay, labadaas markay miisaanka meesha timaado, Xasan Cali Khayre oo aan dab yar shidaynin oo ninkaa reer Beledweyne xagga Maraykanka laga wato isaguna wata. Marka saddexdaa waaweyn iskuu soo hadhay iyo Deni. Denigaa aa aragtay wuxuu doonaya inuu Soomaaliya u taliyo. Maanta wuxuu ku gorgortamayaa waa maalintayadii haddaan nahay D5, waa maalintayadii. Axmed Madoobe way wada hadleen. Axmed Madoobe anaa kuga haynaya support, we know it, we know it wixii dhex maray Deni iyo Axmed Madoobe. Yacni waashan kugu haynayaa iyagoo loo diiday reer Gedo inay meesha yimaadaan oo safka laga xidhay. Taasi waa qodob. Marka waxaa dhici kara 2 sannadood buu ku talagelaya inuu ninkani kordhiso. One man one vote ma dhacayso. Xasan Sheekh one man one vote kuma tala jiro. Constitutionkii wuu freeze gareeyey. Afar qodob buu ku furay constitutionkii kumeelgaadhka ahaa in la dhammaystiro. Afar qodob oo isagu ka xushay si ay wax ugu hirgalaan ayuu ka soo xushay. Afartii maxay atay, afartii chapter, afartii chapterna waa kumeelgaadh. Afartii hore ee uu ka laga soo rarayna waa kumeelgaadh. Wixiiba waa kumeelgaadh, mana la dhammaystirin, umana jeedo inuu dhammaystiro. Wuu freeze gareeyey wixii oo dhan, waa isla freezing. Wuxuu islahaa isagu deegaamada inta aad xisbi intaad la soo baxdo, deegaamada inta aad ku kalsoon tahay lagaa saboorsan yahay iyo Muqdisho oo maxay hatay 1 million ay ka doorashada kuugu ridi karto ama 1.2 ay kuugu ridi karto doorashada, si fara aad ugu soo baxdo iyo deegaamada ku dhodhow ayuu doonayay inuu faraha oo ku soo saaro, because waa weyn, waa hal goob doorasho weeye, waa close list weeye. Waad garanaysaan maan filaya close list siduu ugu talagalay waa sidan iyo meelaha goobaha gobol walba hal degmo oo ugu talagala hal goob doorasho, saasuu qorshihiisu ahaa. Laakiin ma hirgelaysaa? Maya, uma hirgelayso. Waayo waxa weyan inay Jubbaland uu ka soo baxo, inuu ka soo baxo maxay tahay, uu ka soo baxo meesha la yidhaahdo Baydhaba area, maamul goboleedkaas maxay tahay uu ka soo baxo, inuu kan ka soo baxo dee Puntland ka soo baxo, waqooyi meesha uu ka baxsay. Marka waxaynu faalleynaynaa, miyaa la isla tegayaa meesha aynu garanayni? Dadka Soomaaliyeedu ma u aragtaa in meeshii la isla tegayo teendhadii Xalane? Ana waxaan arkaa teendhadii Xalane in la isla tegayo, sidaasaan anagu arkaya. Waayo Xasan Sheekh waxyaaluhu samaynayo, Al-Shabaabtii dagaalkeedii wuxuu isku taagay gobolkii Mudug, Galmudug ayuu isku taagay. Galmudug hal gobol, hal gobol oo xoogga saaray labadaas sannadoodii samtiga lagama xoreynin.
Lagama faraxalan Al-Shabaab. Iska daa gobolladii kale oo dhan, even gobolka Hiiraan bay meele kaga jiraan. Oo haddaad imanka Maxaas iyo dhinaceeda qabato, Maxaas dadka kala garanaya dhulka, qoladii meeday koonfur baa kala garanaya, ila garanaya. Haddaad Maxaas iyo xagga degmada intaad ka dhaqaaqdo, Buulo Berdaba haddaad xaggaa uga dhaqaaqdo, iyagii baa joogaba, way joogaan, cidima mari karto. Yacni gobolkii Galmudug ama gobolkii Dhuusamareeb la odhan jiray berigii hore ayaan laga xoraynin. Oo shan degmaan imanka umalaynaya oo sharciyeysan inuu yahay. Markii hore malay inuu shan degma ahaa baan umalaynaya, oo mid Beledweyne waa tii laga soo jaraan filaya. Weli lagama xoraynin, hal gobol baanu xoraynin. Muxuu dabacsan yahay? Ciidamadiina waa ku dhammaadeen, hubkiina waa ku dhammaadeen. Leeg low ninkani wuxuu samaynayo waa la isugu taga meesha. Maalin dhaweet waxaa ku idhi, war reer koonfureedow baa ku idhi, reer koonfureedow, ilaa anigu Burcaad dee magaranaysaa, deegaamadii baa laga hadlayaa. Waayo reer koonfureed waxaan u leeyahay awoodda dalka 64 sannadood marka Soomaaliya galbeed iyo bari iyo waqooyi deegaamadeeda loo qaybiyo, bari iyo galbeed, waqooyi iyo koonfur, ma jiro waxa la yidhaha koonfur iyo waqooyi keliya ma jiro. Dadka Soomaaliyeedoo kolley YouTube-kay geenayaan, waxba maaha, dadka tiradooda doesn't make sense. Dadka waxaan u xisaabiyaa waqooyi iyo koonfur wax la yidhaha ma jiraan, ma jiro keliya, labadaas ma jiraan. Ingiriisku waxa la yidhaha waqooyi ma jirin, magacaas muu jirin. Talyaaniga waxa la yidhaahdo koonfur muu jirin. Labadaa ma ahayn. Dad shan bay yidhaahdaan, shan gobol, shan Soomaalida, shan Soomaaliyeed maaha, waa shan gobol. Shantaa gobol ayaa Soomaalida la odhan jiray ee administrationada gaarka ah. Marna laba keliya ba ahaayeen oo Jabuuti, inta kale Ingiriis baa wada haystay 10 sannadood ilaa koonfur wada haystay. Markaa mar labay ahaayeen, mar saddex bay ahaayeen. Wax la yidhaahdo waxaa lagu soo qaybsaday Baarliin Soomaali, waan idinka maqlaa. Soomaalida shan baa Baarliin loogu soo qaybsaday 1884. Waa been, waxba kama jiraan, waxba ma ka jiraan waxaa. Laakiin qaar badan baa sidaa aaminsan. Waxa lagu heshiiyo keliya ay colonialku markay fadhiisteen ku heshiiyeen, nin waliba meeshuu qabsado westernka inaanka kale xoog ugu tegin. Sharcigaasna wuxuu baaba'ay dagaalkii labaad buu baaba'ay, oo Talyaaniga iyo Ingiriiska ayay ku baaba'ay, geeskaanu ku baaba'ay markii laysu xoog sheegtay. Marka qodobkaasoo keliya u yaalay. Laakiin waxa la yidhaahdo idinkuna Dhulbahante iyo Majeerteen Ingiriisoo qaado, ha Majeerteen ye xaggan kale maxay tahay, adiguna waxaad qaadataa Ogaadeen, adiguna waxaad qaadataa. Ingiriis baa wada haystabe, Ingiriis baa wada haystaba. Waxabe goormaa lagu heshiiyey? Dagaalkii labaad ba sharcigaasi jabay. Nin walba halkaad gaadho. Ha sax, waa Maxamed, ha Maxamed Saalax, waa laba jiho, laakiin bari iyo galbeed baa soo hadhay. Ma laba jihay dadkeenu yaalaan? Haddaad tidhaahdo gobolka iminka masala Boosaaso, maxaa la odhan jiray? Boosaaso waxaa la odhan jiray gobolka Bari. Maxaa la yidhaha? Waqooyi Bari ayaa la odhan jiray, Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed. Isla Waqooyi Bari un weye oo bari ayaa la odhan jiray. Magaciisa saas ahaa, Waqooyi Bari. Boosaaso Benderbela la odhan jiray berigii hore, waxaa la odhan jiray Bender Qaasim. Marka arrinta meesha taale waxa weeyaan koonfur iyo waqooyi ma jira. Laakiin marka aan anigu waqooyi joogo, maxay tahay waqooyi? Xaggaas waa koonfur, bari iyo galbeedba anoon odhanin. Yacni dadka maamulka hayay deegaankaasay u badnaayeen, awoodda hayay iyo deegaamadaas ee Al-Shabaab gashay, nabadgelyo darradu ka socotay, inta badan dagaalka sokeeye ka socday, iyo dowladda magaceedii waxa hayay xagga qoladaasa haysay. Waayo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare labadaasa ugu awood weyn, iyo baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka, saddexduba dhinaca koonfur bay kasoo jeedaan, walow uu galbeed Baydhabo kasoo jeedo qolada baarlamaanku. Marka waxaan xisaabinaa awoodda yaa haystay dalkan, amarkiisa, nabadgelyadiisa keeni lahaa iyo siyaasadiisa dejintiisa iyo midnimadiisa. Awooddaasaa keeni lahayd siday doonaan ba ha u maraane, laakiin may keenin. 34 sannadood ayay nagu qaadatay. Marka waxaan leeyahay, war maanta baarlamaankii waxay socodsiin kari waayeen siyaasad iyo awood iyo dhaqaale iyo sinaba ay ku socodsiin waayeen, iyo maskax iyo fikrad ku keeni kari waayeen constitutionkii 24 sannadood inay constitutionka dhammaystiraan, 10 qodob oo bermana oo muhiima inay dhammaystiraan, sideed qodob oo muhiim dadka noloshooda u ah inay dhammaystiraan, ay ku heshiiyaan, laba qodob inay ku heshiiyaan maamul goboleedada, Xaggan waqooyiga maamul goboleedadii laguma darin, oo dee Sool waa tan maanta weli aan la ogolayn inay ku jirto maamul goboleeda. Marka inta wada fadhiisata waa maamul goboleedada.